Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta Soomaaliya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedaha maamul goboleedada u soo jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasay maamul goboleedadu ku eedeeyeen dowladda dhexe in aanay soo dhaafin.
Inta badan gaar ahaan waxaan maqlaynay dad dowlad goboleeda oo leh waxba Xamar ma soo dhaafaan. Waxaan haynaa xogta oo soo qornay, qof kasta la sheer garayn karnaa oo wasaaradda laga soo qaadan karaa, meel kasta waddanka wixii soo galay, dhinac kasta ka yimid iyo sidii loo qaybiyey.
Sidoo kale wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa waxauu hoosta ka xariiqay in deeqaha Soomaaliya la siiyo 19% la siiyo Somaliland.
Barnaamijyada, barnaamij gaaran jeclaan inaan ka sameyno warbixin gaara, laakiin waxyar haddaan tusaalahan kaa siiyo intaan ku ka xasuusto, waxaa ugu badan waddanka soo galay gargaara 19% waxay aaday Somaliland, 14% waxay aaday Puntland, 13% waxay aaday Jubbaland, 11% waxay aaday Koonfur Galbeed, 9% ma filaya waxay aaday Galmudug, 8% waxay aaday Hirshabelle, 10% gobolka Banaadir, inta kalena oo malay 16 inay tahay, 16%na dowladda federaalka. Halkaas waxay garanaysaa horta inaan dowladda federaalka xog ku baaqo. Dowladda federaalka waxa ma soo dhaafaan gargaarka waddanka soo galay, Xamar ma soo dhaafin oo halkaasaa lagu qaybi, waxba kama jiraan. Waxaan u baahanahay marka dadku inay fahmaan waxyaalaha qaarkood oo la rabo dadka in xasaasiyad lagu geliyo, lagu kiciyana ma fiicna. Sababta waxaa weeye dadkii deeq-bixiyaashina waa joogaan, waa la weydiin karaa, annagana xogta ma hayna. Qofkii su-aal ka qabaan waa noo iman karaa, waa u sheegi karnaa.
Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV.